Somaliland weli waxaa ka taagan muran dhanka siyaasadda oo la xidhiidha qabsoomidda doorashada aqalka madaxtooyada ee Somaliland, taas oo murankeedu ilaa hadda taagan yahay. Sidaasay tahay, waxaa jira siyaasiyiin si weyn ugu sacabatumaya in la furo ururada siyaasadda. Haddaba ururka Shacabka ayaa la filayaa inuu dhowaan xaflad weyn loogu qabto magaalada Hargeysa. Siyaasiyiinta arrintaa dabada ka riixaya ee dabcan ururkaa furayana waxaa ka mid ah Mustafa Cabdi Ciise Shiine. Isaga ayaan jecelahay bal inaan ugu horeyn horta wax ka weydiiyo ururkaas iyo bal waxaa xilligan keenay.
Waxaanu ka mid nahay dadka diyaarka u ah inay ku dhawaaqaan ururo ka qayb qaata siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland oo u tartami doona inay u gudbaan xisbi ahaan. Annagu waxaanu maalinta Sabtida, haddii la yidhaha, subaxnimada hodheelka Guuleed ku qaban doonaa shirkii ugu horeeyey eenu kaga dhawaaqayno ma furitaanka ururkaasi. Siaad ogtihiina, waxaa diiwaangelinta ururadu bilaaban doontaa dabeeqada May ama bartamaha May, laakiin inta ka horeysa waxaanu diyaar unahay inaanu qabsano shaqooyinkii, isa sii diyaarino, abaabulino shacabkaygii iyo taageerayaasheedii, gobollada dalka o dhan ka furano xafiisyo. Markaa dhammaan taageerayaasheeda waxaan u sheegaynaa Hargeysa jooga in xafladaasi ay maalinta Sabtida ka dhici doonto Guuleed Hotel subaxnimada. Taasi waa taa. Furitaanka ururka cidna loo sheegi maya. Waxaa keenay baahi ah, waxaa keenay in dalka xeerka Jamhuuriyadda Somaliland ama xeer 14/2011 ay maxkamaddu go'aamisay in lagu galo doorashadii, taasoo aan anigu ka mid ahaa 24 qof oo u dacwooday maxkamadda sare Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana qeexaya xeerka in 10kii sano mar ururada la furo. Maanta baahida ugu weyn ay furaysan waxa weeye maadaama saddexdii xisbi qaran ay noqdeen saddex xisbi qaran oo dad gaar ay leeyihiin, ashkhaas gaar ah, lana geliyey qabaa'il iyo reere isximinayo iska soo horjeeda. Sidaasi lamid ah, sidaa daraaddeed annagu waxaanu go'aansanay in xisbi Jamhuuriyadda Somaliland o dhan laga leeyahay ay hogaaminayaan dad ka mid ah siyaasiyiinta beelaha darafyadu aanu abuuro marka hore, marka dambena u noqdo ururkaasi urur aan ku xidhnayn qabyaalad.
Waa og tahay hadda ma taagna waktigii ururada la furayay oo xilligeedii rasmiga ah hadda maaha. Marka arrintan miyaan loo arki karay inaad sharci darro idinku u sacabatumaysaan?
Annagu kama hordhacayno diiwaangelinta, waxaanu sii diyaar garoobeynaa ka hor intaan la gaadhin xilliga registrationka. Marka May la gaadho 13-keeda, waxaa guddidu ku dhawaaqi doontaa in la ogol yahay diiwaangelin, waxayna ka baahin doonaan idaacadaha. Marka annaga oo diyaar ah ayaanu maalinta register gareyn doonaa.
Waad og tahay xisbiyada mucaaradku arrintan aad bay u diidayn, waxayna leeyihiin xilliga waxaa la taagay doorashadii aqalka madaxtooyada. Marka arrinka mucaaradka sideed u aragta?
Wallahi waxaanu aragnaa in ay tahay rafad aan iminka loo baahnayn. Doorashada tan horeynaysa doodaasi ani waxaan u arkaa digaagada, ma digaagadaa soo horeynaysa mise beedkaa soo horeynaya? Taasaan anigu arkaa iminka ma taalo xilligan dood noocaas ah. Xilligan waxaa yaala go-aan maxkamadda Jamhuuriyadda Somaliland oo gaadhay oo ah in ururada ay furan yihiin. Doorashada inay taa soo horeynayso iyo dan dambe horeynaysa, dee hay-ado dastuuriya oo dowli ah baa shaqo ku leh. In doorashada madaxweynuhu soo horeynayso iyo tan ururada inay soo horeynayso, komishinka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegaya. 120 maalmood ka hor ayay madaxweynaha u gudbinayaan warqad, madaxweynahana dabeedna muddadaa saxeexaya doorashadu ay dhacayso. Marka wax u yaala hay-ado dastuuriya oo dalkani leeyahay, annaga maaha inaan mucaarad baa yidhi iyo hebel baa yidhi aanu ka jawaabno. Mucaaradka waxaa looga fadhiyaa waxa weeye waa xisbiye jira oo diyaarsan inay u diyaar garoobaan inay tartamaan. Ururada waa la furay, saasay ku furan yihiin, tartan waa inay u diyaar noqdaan, waa inaanay jahwareerin ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad moodaa iminka inay dadkii jahwareerinayaan.
Siyaasi Mustafe, mucaaradka waxaad ku eedaysay inay jahawareer wadaan. Dadka kale idinkaa la leeyahay siyaasiyiin aan dhinacnaba ku fadhiyin oo aan xisbina raacsanayn, wakti aan xilligii doorashada taagnayna iska sacbatumanaya. Marka idinkaa jahawareer laydii arkaaye, taa iyada maxaad ka leedahay?
Dadkaa diidaya in ururada furan waxay diidan yihiin quruxdii Jamhuuriyadda Somaliland. Xeer baa jireynaya in 10kii maalmood, 10kii sannadoodba la furo. Annagaana maxkamadda geysanay oo ku dacwoonay, maxkamaddiina taayada bay qaadatay. Annagu jahwareer ma wadno, annagu waxaanu wadnaa war diyaar garooba, 10kii sanaba waa la furayaa. Xisbi qof leeyahay oo dambe ma jirayo, xisbiyo ummaddu leedaha iman doona. Ciddii doonaysa inay hagaajiso sii jirto, 10kii sanaba waa la furayaa, waa mustaqbalka ubadkaygii ubadkaaga. Maaha in 10 nin intay meel fadhiistaan yidhaha tabakaayo tabakaayo lama furan karo. Ninka tiisa dabakaayo u arka unbaa la dabakaayo lama furan karo. Tiisa ninka ururkiisa ama xisbigiisu meherad yahay unbaa u arka wax soo socda inay meheradayiin.
Dadka qaar idinku eedeynaya in dowladdu dabada idinka soo taabatay oo dhaqaalaha aad xafladahan aad doonaysaan inaad qabsataan iyo guud ahaanba idinka bixinaysa, maxaad ka leedahay?
Waxa weeye xafladahan annagu waad saad arkaysa iminka annagu inaan halkan wada taagnayn raggii xisbiga aanu abaabuleynay, annagaa jeebkaya ka wadna, annagaa isku dardaraynaa. Xisbi dambe qof leeyahay kama qayb qaadanayo. Haddaan ka qayb qaadanayo kaan joogay baan joogi lahaa. Xisbi aanu annagu wada leenahay oo iminka 100 qof oo lacag go-an bixiya ay bilaabaan ayaanu wadnaa, waananu haynaa dadkii bilaabayay, annaga gacanteena ka maalgelinayna. Qof qof ka sareynayaana ma jiro ka lacag badnaanaya. Dadka la dooranayaana waxay kusoo baxayaan kartidooda, aqoontooda iyo waayo aragnimadooda. Labadii rasuulku sheegay, qawiyun aaminun buu ku imanaya qofka. Waxa weeye xisbiyada iminka jira ee dadka dhaliilaya ee maaragtay dadaan maaragtay waxba ugeysan wax ka sheegay, waxaan leenahay waxa weeye ama cid baa ka dambeysa ama cid baa ka horeysa. Haddii aad shalay kusoo baxdeen idinku in laydinka dambeeyo, laydin abaabulay oo raggii abaabulay aad ku wareejiseen maanta xisbigii, raggii loo diidanaa maanta way furanayaan.
Betri Kosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.